Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta. Shirkan waxaa ka soo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Midowga Afrika, waxaana lagu soo bandhigayaa horumarka iyo caqabadaha ku xeeran dib u dhiska laamaha amniga, qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS kadib ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan amniga dalka Soomaaliya, iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow soo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa shirkan shir guddoomin doona. Shirka ayaa waxaa muhiimadda madaxweynaha waxa uu saari doonaa qorshayaasha lagu horumarinayo laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana lagu gaarsiinayo xasilooni. Shirkan ayaa waxa uu maalinimada berri ah ka furmi doonaa 9-ka subaxnimo magaalada New York.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.